Wasiirka difaaca dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Safarka Wasiir Aadan Barre Ducaale uu ku gaaray magaalada Muqdisho ayaa la xiriira ka qaybgalka munaasabadda daafurka xarunta Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga ee markii magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano AGA, taasoo haatan ka socota gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ah mid ballaaran ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo labaduba si wadajir ah maanta xarigga uga jari doona xaruntaasi. Aadan Barre Ducaale oo khudbad ka jeediyey xafladda ayaa xusay inay muhiim tahay in la weyneeyo lana sharfo afka Soomaaliga. Maanta waxaa noogu yeerteen in aan sharafno afka Soomaaliga, laakiin ha nalaga joojiyo waxa aad noogu bixiseen ama noogu yeertaan Soomaali Siju, ayuu yidhi wasiirka difaaca dalkan Kenya. Sidoo kale wuxuu munaasabadda ka ballan qaaday in dowladda cusub ee Kenya ay si wanaagsan ula shaqayn doonto dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in horey Kenya u garab istaagtay madaxweynaha dowladda federaalka, welina sii wadayso dadaalka iyo garab istaaggeeda. Annaga garaba ayaa nahay, waa nagu tiirsan kartaan, tiir iyo gacanna waa idin siinaynaa. Dowladda cusub ee haatan ka dhalatay Kenya waa dowlad aqoonsan ummadda Soomaalida iyo ummadda Muslimiinta ah, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Kenya ayaa ka mid ah dalalka dariska ah, waxayna haatan Soomaaliya la leedahay xiriir diblomaasiyadeed kaas oo uu isbeddel weyn ku yimid kadib 15-kii May oo dib loo soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna sidoo kale ciidamo ka joogaan Soomaaliya.